بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله سبحانه وتعالى: Man qofkii qofkaasoo kaana caduwan lilaahi, Ilaahay qofkii cadow u noqday, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisana cadow u noqday, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana cadow u noqday, wa Jibriila, Jibriilna cadow u noqday, wa Miikaala, Miikaalna cadow u noqday, fa ina Allaha, Ilaahay, caduwun lilkaafiriin. Ilahay isna cadow u noqona. Malaa'igta Ilaahay qofkii cadaawo la qaada yacni waa gaal. Ilahay isagana, liannahu axbaabta Ilaahay uu jecel yahay qofkii cadow u noqota, Ilaahay isagana cadow u noqda shaksiga. Man caada lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi, waa ka xadiis qudsiga Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala. Dadka bini aadamka awliyada Ilaahaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi xataa qofkii cadow la noqda dagaalu aniga igu soo qaaday, oo waxaan ku iclaamiyey inaan la dagaalamayo qofka. Qofkii Ilaahay muxaarabo ku qaadana waa khasaar, waa khasaar. Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam: man qofkii qofkaasoo kaana ahaaday caduwan lijibriila, Jibriil qofkiiba dhahay cadowgay weye, fa innahu Jibriil nazalahu, Jibriil isagaa soo dejiyey Qur'aanka calaa qalbika, qalbigaa uu ku soo dejiyey biidni illaah, Ilaahay idankiisuuna ku soo dejiyey, musadiqan xaalu yahay Qur'aanku mid rumaynaya limaa iladii kii bayna yadayhi, Qur'aanka hortiisa ahaaday oo kutubtii hore ah, wahudan hanuunin xaaluu yahay Qur'aanku, wa bushraa bishaaro xaaluu yahay lilmu'miniin, mu'miniinta uu bishaaro u yahay. Waxaa la yidhi Jibriil qofku hadduu cadow u yahay, Jibriil wuxuu la soo degay Qur'aankan, Qur'aankuna waa bishaaro, waa hanuunin, waaba malagii khayrkaasba keenayba. Marka haddiiba lagu cadawsanaayo Qur'aankaas uu soo dejiyey lagu cadawsanaayo, yacni qofka u cadawsatay Ilaahay cadow u noqday, Ilaahay cadow u noqday, waana kaafir. Si guuda marka Ilaahay wuxuu u yidhi rususha iyo malaa'igtoo dhan iyo dadka aan jeclahay qofkii cadow igala noqda anna cadow aan la noqdo, si guud Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Alle wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday caduwan lilaahi wa malaa'ikatih, Ilaahay iyo malaa'igtiisa isku duuduub kulligood malaa'igtoo dhan qofkii cadow la noqda ama qof ka mida cadow kala noqda, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa qofkii cadow la noqda, wa Jibriila wa Miikaala, Jibriil iyo Miikaal cadow la noqda, fa ina Allaha Ilaahay caduwun lilkaafiriin, kaafiriintuu cadow Ilaahay u yahay. Meeshii laga dhigi lahaa fa ina Allaha caduwun lahum, iyaguu cadow u yahay, ayaa isim daahira la cabiray oo waxaa la yidhi fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Yacni sidaa waxaa loo leeyahay waa bayaanan liqubxi lkufri, waxaa aad loo sii caddaynaa erey kufrigu inuu foolxumadiisa. Marka waaba carabkaa lagu sii dhuftay oo waa lasii caddeeyey lilkaafiriina. Intii la dhihi lahaa fa ina Allaha caduwun lahum, waxaa la yidhi fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Kufriga qubxigiisa lasii caddayna iyo cadaawada nafteeda. Sababta lilkaafiriina loo yiri isimka daahirka looga cabiray waxay tahay cadaawada nafteedu yacni in ay keenayso qofku inuu kaafir noqdo. Malaa'igta Ilahay hadduu cadow la noqdo waxay gaadhsiinee inuu kaafir noqdo qofkaas oo Ilaahay uu ku kufriyo. Marka maadaama la yidhi man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi, oo malaa'igtii qofkii cadow la noqda Ilaahayna cadow uu leeyahay la yidhi, taas marka maxaa loo sheegay? Yacni Jibriil iyo Mikaal maxaa loo sheegay labadan malag? Dee Jibriil waxaa laleeyahay iyaga carabka ku dhuftay nimankan Yahuudda oo yidhi yacni cadowgeennii waayo dhulgariirada howlahaasuu la soo degaa. Mikaalna iyagaa carabka ku dhuftay oo waa malaggii ay dhaheen waan jecel. Marka waxaa la yidhi malaa'igta Ilaahay qofkii kala saarta waa gaal, oo midna jeclaata midna cadow ka dhigata. Walaqad xaqiiqa anzalnaa ilayka, xaggaaga waxaan ku soo dejinnay nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru mana ku kufriyo bihaa aayadaha Ilaahay uu soo dejiyey ila alfaasiquuna, dad faasiqiina maahane wax kale aayadaha kuma kufriyaan. Idan marka kuwan waa faasiqiin wey, maadaama iyagu ay ku kufriyeen reer Banu Israa'iil waa faasiqiin. Waxaa Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala aayadahan soo socda, labadan aayadooda soo socda inoogu sheegi sidii sifaadkii horeba Ilaahay inoogu sheegay oo lasii adkayn inay haddana ay ku caanbaxeen khulful cahdi, ballamo kaloo haddana ay buriyeen. Awa kullamaa mar kasta oo caahaduu ay ballan galaan cahdan ballangelid, mar kastay ballamaanay leeyihi dhahaan Towreed waan ku dhaqmaynaa, kitaabka Ilaahay waan qaadanaynaa, nabadahu waxaa tuuraya ballankaas Fariiqun kooxaa tuuraysa, kooxdaasoo minhum ayaga ka mid ah. Bal iska dhaaf kooxe, aktaruhum intooda badanaanba laa yu'minuuna aan rumaysnayn. Aqaliyaad wey, koox iska dhaafay waxa weeye yacni waa taraqi. Balkan waxay faa'iideynaya taraqi oo kora loo sii kacayoo fariiqaa la yidhi, fariiqaa gaalaha la yidhi, fariiq iska dhaafay, aktaruhum laa yu'minuun, intooda badanba way kuwa gaalada oon ilaahay rumaysnayn. Oo ilaahay wuxuu ku tilmaamay haddana sifaadkooda inay ka mid tahay mar kasta ay ballan galaanba inay yihiin kuwo ballanka tuura, oo koox ayaga ka mid ah ballanka tuuraya oo ballanka ka baxaya. Walamaa waqtigii jaa'ahum rasuulun, rasuul uu u yimid, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa uu rasuul uga yimid. Rasuulkaas waa nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi waaskaa tasliimaatihi caleyh. Rasuulkaasoo musadiqun haddana u rumaynaya limaa iladii kii rumaynaya macahum iyaga micigooda kitaabka iyagu ay wateenna dhahaya kitaabkaas waa kitaab xaqa intaan la taxriifin. Nabada waxaa tuuraya fariiqun koox ayaa tuuraysa, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi kitaabka ilaahay tuurayaan, waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooday ka tuurayaan. Tanna waxaa weeye yacni waa tashniic lificlihim, ficilkoodiiyaa lasii xumaynaa oo yacni siday u necab yihiin xaqa iyo kitaabka ilaahay oo qur'aanka siday u necab yihiin ayaa waxaa laga dhigaa wax gadaash dhabarrada gadaashooda ay ka tuureen. Yacni mararka qaar waxaa dhici karta shayga qofka hadduu necab yahay inuu wejigiisa hortiisa ku tuuro, waaba nacayb xoogaa roomba, wejigiisa hortiisa hadduu shaygii ku tuuray nacayb xoogaa room wey. Kuwan laakiin waxa weeye kufrigoodii iyo nacaybkii kitaabka ilaahay cadaawaday u qabaan waxaa laga dhigay gadaashooda inay ka tuureen, yacni si aanan u arkinba wejigeena indhahu xataa aysan u qaban kitaabka ilaahay, gadaal mar dambe yaanaan arkin wey camal. Waa tusaale sidaa looga tusaaleeyey sida ay uga fogaadeen xaqii. Walamaa waqtigii jaa'ahum rasuulun uu yimid min cindi illaahi ilaahay agtiisa uga yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa iladii kii macahum iyaga micigooda ah. Nabada waxaa tuuraya fariiqun koox, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi kitaabka ilaahay tuurayaan, waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooday ka tuurayaan kitaabka ilaahay, kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aan ogeyn ay iska dhigayaan inuu xaq yahaba aan ogeyn kitaabkaas, waa ismoogeysiinayaan, dad jaahilay iska dhigayaan. Aayaddan watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, aayaddan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegay haddana fadaa'ixdoodii iyo sifaadkoodii xuxumaa qayb ka mida. Haddana waxa sifaadkooda haddana ka mida oo lagu tilmaamay in ay kutubtii ilaahay iyo qur'aankii ay ka doorteen sixir haddana, oo nimanku saaxiriin ay yihiin yahuud. Ilaa yowmina haada waxaa weeye qowmiyadaha adduunka marka la miisaamo waxaa weeye yacni iyaga waxaa la yidhaha ama waxay ku jiraan lambarka koowaad ama lambarka labaad dadka ugu sixirka badan adduunka, qowmiyadaha adduunka ugu sixirka badan. Marka kitaabkii ilaahay oo iyaga loo yacni la yidhi rumeeya, markay dhinac mareen waxay galeen shacwado iyo sixir iyo kahaano iyo waxaas khuraafaadkaasi ka doorteen kitaabka ilaahay. Waxaana arrinkaas yacni shubhooyinkaa ku dhaliyey waxay raacayaan markii nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, maadaama nebinimo iyo boqortooyo ilaahay uu isugu daray nabiyullaahi Sulaymaan, oo dabayluhu marka ay u shaqayn jireen oo jinku uu u shaqayn jiray, oo intaasoo maaragtay adduunka meeshuu doono dabayshaasi ay geyn jirtay, oo meeshuu maanta rabo qaaradda ugu sarraysa adduunka markuu doonaayo daqiiqadu ku tegi jiray dabayshu amarsiina inay qaato. Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaan xaytu asaab. Dabaylahaasaa ilaahay u sakhiray subxaanahu watacaala oo amar uu siin. Marka waxay yidhaaheen shayaadiintii markii nabiyullaahi Sulaymaan uu geeriyooday ayay dadkii shaydaankii wuxuu u soo bixiyey sixir ay shayaadiintii soo bixiyeen oo ay ku aaseen yacni kursigii nabiyullaahi Sulaymaan uu ku fadhiisan jiray hoostiisay shayaadiintii waxay ku aaseen sixir. Markuu dhintay soo fageen godkii, markaasay waxay yidhaaheen waxaanu dadka ku haysan jiray iyo dabaylaha wuxuu ku xukumi jiray iyo jinka, oo boqortooyadaas waxaa u suurtogeliyey oo dhan inuu qabsado sixirkaan u ahaa, sixirkaan ha lagu dadaalo yidhaha shayaadiintii aa dhahaysa. Yacni qofkii raba mulki inuu gaaro sixirkaas ha ku dadaalo ayay yidhahdeen. Marka nimankan shayaadiintaas waxyaalaha ay faafiyeen ayay dhinacooda ka qaateen yuhuudda iyaguna, oo waxay iyaguna dhihi jireen markay nabiga weydiiyaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo yidhaahaan ambiyada yacni maxaa ka mid a ambiyadii adiga kaa horreysay noo sheeg ay maalin ku yidhaaheen, oo ambiyada nabigu si u soo tiriyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku keenay Magicii Nabiyullaahi Sulaymaan. Markaas waxay yidhaha Nabiyullaahi Sulaymaan waa naloo sheegay ambiyada ka mid maahane jooji, sixiroolu ahaa. Oo waxa weeye mulkiga wuxuu ku qabsaday waa wixii shayaadiintu u akhriyeen, shayaadiintu waxay u akhriyeen wey, kaas joojiyay yidhaaheen, ka mid maaha. Yacni ambiyada Ilaahay mulkiga wuxuu ku qabsaday oo dabaylaha ay ugu adeegi jireen sixiru ahaa oo saaxiru ahaa, saasay yidhaaheen. Marka fadaa'ixdaas iyo qabaa'ixdaas ayay gaareen oo ambiyadii Ilaahay inay xataa saaxiriin ku tilmaamaan, oo haddana xaqii oo qur'aankii Ilaahay ay ka doorteen shacwadadaas iyo khuraafadaas iyo sixirkaas ay ka doorteen ayaa Ilaahay aayaddan inoogu sheegay. Watabacuu waxay raacday yahuudu, yahuud waxay raaceen maa ayiladii wixii tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay akhrinaysay, khuraafaadkii shayaadiintu akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana. Calaadaas laba macnoba way ku bannaan tahay sida mufasiriintu ay ku tilmaamaan, tacliiliye in laga dhigo bimacnaa liajli. Watabacuu waxay raaceen maa ayiladii wixii tatlu shayaadiinu shayaadiintu waxay akhrin jirtay ayay yahuuddu raaceen, calaa mulki Sulaymaana liajli mulki Sulaymaana, boqortooyadii Nebi Sulaymaan darteed waxay shayaadiintu boqortooyadaa darteed ay u akhrin jirtay oo boqortooyadaa darteed ay ka faafiyeen wey. Cillay noqon marka cillada shayaadiintu waxaan ay u faafinayaan maxay tahay? Waxay rabaan inay dhahaan boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxay ku hirgashay sixirka, saasay dhihi jireen. Calaada markii tacliiliye laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan calaada in laga dhigo bimacnaa fii. Watabacuu waxay raaceen yahuud maa iladii wixii tatlu shayaadiinu shayaadiin waxay akhrin jirtay ayay raaceen calaa mulki Sulaymaan fii mulki Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisii boqortooyadaa dhexdeeda waxay ku akhrin jireen oo khuraafaadkii iyo been abuuradkii ah, waxaasay dhinacooda ka raaceen, beentaasay yacni raaceen yahuud. Oo shayaadiintu waxay akhrinayeen, waxay dhihi jireen boqortooyadan wuxuu ku gaaray Nebi Sulaymaan sixirkuu ku gaaray, saasay dhihi jireen. Ilaa yowmina haadaa dadaa waxay u maleeyaan yacni ahdaaftooda inay ku xaqiijinayaan sixirka, sixirka inay ku xaqiijinayaan u maleeyaan, ahdaaftooda iyo danahooda adduunyada inay ku gaari karaan sixir ayay u maleeyaan. Waa wixii marka shayaadiinta dhaqankoodii iyo dadkii Ilaahay ka hor yimid oo cadhada Ilaahay uu ku dhacay dhaqankoodii weye. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Ilaahay wuxuu sheeg tilmaamay subxaana wa tacaala saaxir meel kasta uu ahaadaba inuusan aflixaynin oo uusan liibaanaynin. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nabiyullaahi Sulaymaan ma kufrin. Yacni meeshii la dhihi lahaa wamaa saxara Sulaymaan, Nebi Sulaymaan saaxir ma ahayn meeshii la dhihi lahaa, waxaa laga cabiray wamaa kafara Sulaymaan. Marka waa min tacbiiri almusabab wa iraadati asabab. Musababkiiyaa la cabiray, laakiin ulajeedadu waa sababtii. Maxaa yeele kufrigan muxuu ka dhashaa? Kufriga waxyaalaha uu ka dhasha waxaa ka mid ah sixirka. Sixirka yacni wuxuu keenaa gaalnimuu keenaa, oo qofka saaxirka ah hadduu waxaan xalaal u aamino inay u yihiin gaal u noqon, kaafir u noqon. Marka waxaa la cabiray musababkii wixii dhalanayey, sababtii wixii laga dhalanayey oo sixirkiina waa la xashay. Marka meeshii la dhihi lahaa wamaa saxara Sulaymaan, Nebi Sulaymaan saaxir ma ahayn, waxaa la yidhi wamaa kafara Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan ma uusan kufrinin. Oo waxa weye maxaa yeelay kufriga sixirkaa isku midaba, waxaa loo cabiraya waxa weeye waa isku mid. Maxaa yeelay sixirku qofku wuxuu gaarsiinaa gaalnimo hadduu sixirka uu xalaal ka dhigto. Walaakina shayaadiina shayaadiinta kafaruu ayagaa kufriyey. Shayaadiinta beenta ka faafiyey Nebi Sulaymaan ayagaa kufriyey. Oo maxay ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa dadka waxay bari jireen asixra, sixirkay bari jireenoo dadkii, leanna waxaa weeye dadku waxyaalaha dadka lagu fidneeyo oo dadka lagu baadiyeeyo waxaa ugu weyn adduunyada iyo boqortooyo iyo madaxtinimaad heli iyo lacagaad heli. Shayaadiinta waxay leeyihiin Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyada wuxuu ku gaaray sixir. Dadkii cawaamta ahaa marka waxay isleeyihiin maadaama adduunyada ay jecel yihiin, marba haddii adduunyo lagu helayo sixirkan bartay isleeyihiin, marka barta sixirkaas. Sidaasay marka aakhiradoodii ay u iibsadeen. Yucallimuuna annaasa dadka waxay baraan shayaadiintu asixra sixir. Wamaa ayiladii kii ayay baraan asixran ku cadafnay. Wamaa ayiladii kii dadka barayaan unsila la dejiyey calaa mulki Sulaymaan. Wamaa ayiladii kii ayay baraan unsila la dejiyey cala almalakayni labadii malag wixii lagu soo dejiyey bibaabila fii baabila, baadan waa bimacnaa fii, bibaabila fii baabila Magaalada Baabila la yidhaha gudaheeda labadaas malag wixii lagu soo dejiyey ayay dadka barayeen. Baabila waa magaalo ka mid a magaalooyinka Ciraaq. Haaruuta ah labada malag iyo Maaruut, Haaruut iyo Maaruut labadaas malag oo la dhihi jiray wixii lagu soo dejiyey ayay dadka baraan oo sixirkii ah. Marka waxa weeye Haaruut iyo Maaruut waxay ahaayeen laba malag oo malaa'igta Ilaahay ka mid a. Maadaama marka xilliyadaas, xilliyadii ka dambeeyey Nabiyullaahi Sulaymaan, markii Nabiyullaahi Sulaymaan uu geeriyooday wixii ka dambeeyey, mujtamacii waxaa ku dhex faafay sheekadan ay faafinayaan shayaadiinta oo leeyihin sixirka hala barto, mulkiga waxaa lagu gaaraa sixirkaas, adduunyo sixiraa lagu, waxaasaa mujtamacii ku faafay. Marka waxaa mujtamacii ay kala garan waayeen mucjizaadkii ambiyada iyo sixirkii ayay isku khaldeen dadkii, liannahu labadooduba waa khawaariqulcaada, labadooduba waa khawaariqulcaada oo wixii la arki jiray yacni wax ka bedelan ayay labadoodiiba samaynayaan, mucjizadii iyo khawaariqulcaadadii. Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey laba malag oo la yidhaaho Haaruut iyo Maaruut. Labada malag Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaanahu watacaala in ay dadka baraan sixirka si dadka aysan isaga ekaanin sixir iyo mucjizo. Marka waxaa la yidhi sixirka bara, laakiin markaad dadka baraysaan uga diga, waxan waa shaydaannimo dhah, shaydaannimo weeye waxan, yacni cilmi ahaan u barta si aan idinkana laydinkugu gaadin oo laydinkugu sixrin, mucjizada iyo sixirkuna aada u kala fahamtaan. Saas dadka u bara, laakiin u sheega waxaana inay fidno yihiin, inay baadil yihiin, saas u sheega. Marka xigmada loo soo dejiyey labada malag Haaruud iyo Maaruud waxay ahaayeen Nebi Sulaymaan markuu geeriyo kabacdiya waxaa la faafiyey sixirkii dadkiiba. Marka waxaa isaga qasmay sixirkii iyo mucjizadii. Laba malagaa Ilaahay soo dejiyey ibtila iyo imtixaan. Marka dadka waxay dhahayeen waxana waa sixir, iska jir, waa baadil, ha ku kadsoomin, Ilaahay ka baq ayay dhihi jireen. Wamaa yucallimaani labadaas malag min axadin, axadna ma aysan baraynin, sixirka ma aysan baraynin, xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhaahaan labada malag inamaa in kale maahane naxnu inagu fitnatun fitnaan nahay ee falaa takfur, ha gaaloobin. Annaga waxaa naloo soo diray ibtilaa, fitna bimacnaa ibtilaa, dadka inaan ku imtixaano oo qofkii de Ilaahay ka baqayana sixirka wuxuu u baranaa inuu sharta saaxiriinta iska ilaaliyo, mucjizada iyo sixirkana uu kala fahmo. Laakiin qofkii markaas qarad kale iyo asbaab kale adduunye ku raadsanaya ama gaalnimo yani ku raba, wuxuu u baranaa marka xumaata. Marka ibtilaan nahay dhihi jireen, waa imtixaanaan nahay. Inamaa in kale maahane naxnu anagu fitnatun, fitnaan nahay, imtixaanaan nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. Oo sixirkan haddaad u baranayso inaad maaragtaahay shaydaannimo iyo aada u adeegsato adduunyo, waad ku gaaloobiya, iska jir, gaalnimo wey ay dhihi jireen dadkii. Marka waxaa weeye sidaa markay sameeyeen dadaa marka yacni labay u qaybsameen. Qaarna sidii loogu talagalay sixirka intay u barteen ayay isaga ilaaliyeen sharta saaxiriinta, mucjizadii iyo sixirkiina ay si ay u kala fahmaan ay u baranayeen. Dadna waxay u barteen shaydaannimo. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay kuwii shaydaannimada u baranayay. Wuxuu yidhi fayatacallamuuna dadkii minhumaa labada malag xaggooda waxay ka baranayeen maa shay, shaygaasoo yufariquuna bihi shayga ay ku kala geeyaan bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa ay ku kala geeyaan. Waxyaalaha sixirka loo adeegsado yacni qaybaha ugu waaweyn waxaa ka mid a in cadaawo la dhex dhigo laba qof oo isqabta, laba qof oo isqabta in cadaawo la dhex dhigo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii qaarkood waxay u adeegsadeen si xun ayay u adeegsadeenoo yacni labadii qof oo isqabtay ayay cadaawo ku dhex dhigayeen inta sixraan. Wamaa hum mana ahaanin dadkaas saaxiriinta ah bidaariina kuwa ku dhibi kara bihi sixirkaas min axadin qofna kuma dhibi karaan ilaa biidni illah, Ilaahay idankiisa maano. Qof Ilaahay uusan ugu talagelin waxa weeye kuma dhibi karaan. Maxaa yeelay sixirku waa un asbaab, sababkaas haddii Ilaahay uu qofka ka celiyo waxba ma dhibi karo, oo Ilaahay awooddiisay ku xiran tahay dhibka sixirka. Wayatacallamuuna waxay bartaan maa shay, shaygaas oo yaduruhum iyaga dhiba oo adduunku iyo aakhiradoodaba dhiba, oo walaa yanfacuhum aan anficin, wax dhib uun u ah oo wax nafci aan lahaynay baranayeen. Walaqad xaqiiqa calimuu waxay ogaadeen nimankan Yahuudda ah laman ayiladii kii ishtaraahu iibiyey sixirkan, sixirkan qofkii soo iibsaday. Ishtaraahu waa bimacnaa ibtaaca. Laman qofkii ishtaraahu soo iibsaday sixirkan, oo qofkii sixirka inta soo iibsaday iimaankiisii iyo diintiisiina ka tegey, Maa lahu shaksigaas inuusan u sugnaanin ayay ogaadeen fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin, wax nasiiba inuusan aakhiro ku lahayn way ogaadeen oo kutubtoodiiyaa loogu caddeeyey. Iyagoo sidaas og ayay ogaal haddana ay sidii sixirkaas aakhiradoodii ay ku iibsadeen. Walabi'sa maa shay ayaa baas lahu yidhi Ilaahay, shaygaasoo sharow ay iibiyeen bihi shaygaas anfusahum nafafyaalkoodii waxay ku iibiyeen waa wax baas leh. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna dad wax og, hadday dad wax og ahaan lahaayeen naftoodii waxay ku iibiyeen. Marka kii hore waxaa laga cabiray laman ishtaraahu, kanna waxaa laga cabiray maa sharow bihi anfusahum. Shalayna waan soo qaadanay yani farqiga labada ficil u dhexeeya ishtaraa iyo shara. Kii hore marka macnaheedu waxay ahayd walaqad calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraahu, qofkii ishtaraa yani waa soo iibsadeen wey sixirkii soo iibsadeen, iimaankiina way iska gadeen, suuqay geeyeen iimaankiina, sixiray soo bedel qaateen. Taas macnaheedu sidaas wey. Tanna waxa weye wala bi'sa maa shay baas leh sharow ay iibiyeen iyagaa iska gaday, bihi maagaas ay ku iibiyeen anfusahum naftoodii ay iibiyeen. Nafta say u iibinayaan yani waxaa loola jeedaa nafta raaxadeedii oo naciimuljanna ah ay iska gadeen, nafta raaxadeedii oo jannadii ah ay gadeen. Maxayna soo gateen? Sixir. Jannadii waxay ku bedel qaateen sixirkaas. Walabi'sa maa shay ayaa baas leh sharow ay ku iibiyeen bihi maagaas anfusahum nafafyaalkooda waxay ku iibiyeen, naftoodii iska gadeen, yacni xuduuda anfusihim baa loola jeedaa, naftooda nasiibkii aakhira iyo heli laheed ayay gadeen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna dad wuxuu. Walow annahum iyaga aamanuu hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, wattaqow Ilaahayna ay ka baqi lahaayeen, lamasuubatun abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun u khayr badnaa lahayd. Hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen ay dhowrsanaan lahaayeenoo sixirkan iyo waxan ay yacni shacwadada iyo khuraafaadkaas ay iska dhaafi lahaayeen, abaalmarinta Ilaahay ka dhergi lahaayeen, ajirka Ilaahay iyo ridihiisa. Aakhira waa janno, adduunyada waa sharaf iyo ajir, futuuxaad adduunyadana Ilaahay waa u furi lahaa subxaana wa tacaala. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna dad wax og hadday ahaan lahaayeen inay iska dhaafaan oo Ilaahay ay ku kalsoonaadaan, abaalmarinta Ilaahay uga wanaagsane ayaa fiicnaan lahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan Ilahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala weli waxaa socda yacni fadaa'ixoodii iyo qabaa'ixdii Yahuudda. Qabaa'ixda Yahuudda waxaa ka mid ahaa haddana cay ay u geysan jireen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo aayaddan Ilaahay inoogu sheegi markii majaalista nabiga ay soo xaadiraan sala allahu calayhi wasalam, oo meelaha nabigu wacdiga uu ku akrinayo, axaadiista uu ku akrinayo, markay yimaadaan kelimo oo afkooda cay ku ah, afkooda luqadda Yahuudda markii la yidhaaho cay ku ah, ayay nabiga kula hadli jireen sala allahu calayhi wasalam. Kelimadaas waa kelimada ah raacina. Kelimada raacina Yahuudda dhexdeeda luqadooda waxay ku tahay doqonkiiyow ayay ku tahay, doqonkiiyow. Marka markii wacdiga iyo axaadiista nabigu uu badiyo sala allahu calayhi wasalam, raacina dhinac waa kelima oo waxay ka tahay luqa Carabiya ah, dhinacna waxay ka tahay kelimo yacni luqada Yahuudda ku ah doqonnimo. Dhinaca carabigana waxay ka tahay raacina na ilaali oo caqligeenna iyo maskaxdeenna waxaan qaadan karno noo sheeg. Wacdigan yacni xoogaa in waxaan qaadan karno oon fahmi karno oo maskaxdeenna ay qaadan karto nasii oo na ilaali, luqada carabiga saas ku tahay. Laakiin iyaga dhexdooda raacina luqada Yahuudda waxay ku tahay doqonkiiyow ayay ku tahay. Marka markii nabiga sala allahu calayhi wasalam majaalistiisa ay soo fadhiistaan waxay dhihi jireen raacina yaa rasuulallah, raacina ay dhihi jireen raacina. Marka waxay isugu baaqayaan raacinaadaas yacni doqonkiiyow, kuwa meesha fadhiya way isla fahmayaan, markaas waa isla fahmayaan raacina markay yidhahaan, marka hoosay ka qoslaayaan oo waxay leeyihin yani waan caynay mana nala fahmayo, luqadeenniyaan ku caynay mana nala fahmayo. Muslimiintuna waxay u maleeyaan raacina inaan ula jeedno midii luqadda carabiga ahayd oo maskaxdeenna iyo taagteenna waxay xambaari karto na ilaali, taasay ula jeedaan. Yani u maleeyaan inaan taa ula jeedno, umana jeednee doqonnimaan ula jeednaa, nabigoodaan caayayna mana na fahmayaan, saasay dhihi jireen. Taasna waxay ka mid tahay khiyaanaadkooda iyo aflagaadadooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, laa taquuluu ha dhihinina raacina. Kelimadaas waa la joojiyey, kelimadaas albaabkeeda waa la xidhay, ha adeegsanina.
Muslimiintii marka markay arkeen yahuuddii oo raacina raacina adeegsanaysa ereygan, iyaguna waa adeegsadeen. Yaa rasuulallah raacina, muslimiintii yaa dhexda ka yiri, kelimadu waa faaftay. Markii muslimiintii ay adeegsadeenoo yaa rasuulallah raacina ay dhahaan, iyagii hoosay markaa iska qanjarufanaya, waxay leeyihiin kelimadii waa hirgelinay, rasuulkii iska caayahayaan, fiiriye rasuulkoodii raacinaa leeyihiin oo iska caayahayaanoo doqonkeeniyo waa afka Yahuudda. Marka kelimadii waa noo hirgashay bis wayay leeyihiin. Ilaahay marka waxba aysan ka qarsoonayn subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi kelimadan ha la joojiyo, maadaama laba macno ay u fasirmayso, afka Yahuudda ay cay ku tahay, ha la joojiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, laa taquuluu ha dhihinina raacina, kelimadaas raacina ha dhihinina, joojiye. Dhinaca carabiga macno fiican oo saxa weeyo, raacina na ilaali oo waxaan qaadi karno noo sheeg nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, oo wacdiga noo tartiibi, qayba mar noo sheeg, wey waa saxan tahay xagga carabiga. Laakiin waxaa laga baqaa afkii Yahuudda ay cay ku tahay, afkii Yahuudda ay kelimada waxay ku tahay cay. Marka kelimada dhammaad waa la xiray albaabkeedii. Marka waxaa la yidhi kelimo ku macnaah ku beddesha oo dhinacna aan u fasirmi karin xumaato, dhinacna aan u fasirmi karin xumaato. Waquuluu dhaha undurnaa, noo sug rasuulka ilaahayow oo noo tartiibi, yani noo sug waxaa loola jeedaa qayban qaadan karno noogu jooji wacdiga. Undurnaa annaga na fiiri oo noo sugo, yacni nagu xaq dhowr inta maskaxdeennu ay qaadan karto noo sheeg. Wasmacuu maqlana waxaa nabigu idin leeyahay sala allahu calayhi wasalam samaaca qabuulin, samaaca qabuulin, maqal ood aqbalaysaan maqla. Marka kelimadaas undurnaa ku beddeshaa layidhi, noo sug oo yani waxaan xamili karno noo sheeg. Markii wacdigu idinku bato isdhahdaan ma qaadi kartaan, undurnaa saa dhaha layidhi, laakiin raacinaa ma jirto. Walilkaafiriina, kaafiriinta waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Maxaa yeelay waa kaafiriin kuwa sidan u aflagaadaynaya ambiyada ilaahay. Maa yawaddu aladiina kuwii ma jecla kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlilkitaabkii ka mida, walalmushrikiina kuwa mushrikiinta oo xataa asnaamta caabudaya ka mida, an yunazala in la dejiyo calaykum korkiina min khayrin, wax khayra haddaad muslimiintii tihiin in xagga ilaahay idinkaga yimaado ma jecla. Min rabbikum xagga Rabbigiin in laydinkaga soo dejiyo wax khayra ma jecla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay haddana gaaladii oo dhan isku duuduub, ahlulkitaabka yahuud iyo Nasaara, mushrikiintii kulligood gaaloo dhan isku duuduube, in ay ka samaysan yihiin muslimiinta inay xasdaan oo wax wanaaga aysan la jeclayn. Marka ilaahay wuxuu leeyahay gaaloo dhan ahlukitaab iyo mushrikiin ma jecla an yunazala in la dejiyo calaykum korkiina min khayrin, wax khayra in lagu dejiyo, min rabbikum xagga rabbigiina khayr laga soo dejiyo ma ogola oo ma aqbalayaan. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba leeyahay wadduu maa canidtum, waxayba jecel yihiinba dhibka, waxa idin dhibaayay jecel yihiin. Wallaahu ilaahay yakhtasu ilaahay wuu gaar yeelaa biraxmatihi raxmaddiisa naxariistiisa man qofuu ku gaar yeelaa qofkaasoo yashaa uu doono. Oo iyagu markay xasdaayaan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaahay qofkuu doonuu rasuul ka dhigana, fadligiisa iyo risaaladiisa iyo nabinimadiisa qofkuu doonuu siistaa, waa xasad. Wallaahu ilaahay dulfadli, fadli alla u saaxiiba wey, naxariis dheeraadu u saaxiib yahay, fadligaasoo alcadiimi ee weyn.
Allah subxaana watacaala.